Ada irbadan oo tramadolka maaragta iyo kaniiniga, hadduu god agtaada ku qodan yahayna waaba kasii fiican, godkaaba galeen. Adi kolley qofka marba hadday baashaas kuu timaado, waxaad sameydaa markaas haddaad geed agtiisa joogto, geedka iska galee hoostiisa. Janaalaan tagay, janaaladan sii joogay, maasha liigu soo dhaweeyey oo waa hadda carqaladeen ah ama ta'addi ama il gaara isku fiirinayo ma arkin horta. Waxaan u imaaday dad si nabada u joogo, si nabada u baashaalaya, qof qof kale uusan fiirinayna u imaada. Sidiina kalsooniyadii iyo wixii soomaalinimadii laigu soo dhaweeyey aan la joogay. Ayaga haggooda waxay aaminsan yihiin dadkan inay yihiin dad gaalo ah oo ay yihiin dad dhiigga muslimiinta iska banaysanaya ay yihiin. Adi qofka si uu qalbigiisa yahay oo haba qof walba sidii warka loogu dhaadhicin kara aa loogu dhaadhicinaa. Qofkan hadduu qof aqligiisa kala go'o waa faham u yahay, ilaan waaba ka warhayaaba qof adduunyada la socda hadduu yahay. Ilaan wixii xagga markaan joogay ani aan maqli jiray dadkan saan waaye qaba, wixii aan maqli jiray maalintan lugteeda keena, wixii aan maqli jiray horta ma arkin.
Maxaa aragtay?
Wallaahi sidii la sheegi jiray oon u malay jiray wax ka duwan oo arkay. Ilaan dad adi aa la soo xiriirto, ku soo dhaweeyo, si muslimnimo kugu dhaqmo oo maxaa tahay aydan ku dhahayn, oo lafahaagii nafsadaada aad soo badbaadisay ayagana ku nabadgeliyey. Wallaahi kuleenaatay hadda waxay ku tilmaamaan ma aqaano. Waxaan kusoo tababartay Baay, meel laay Buush Madiina. Waa kasoo tagay, meel waxaan imaada Elbashir agteeda, Baktiya lalahay aan imaada. Waa kasoo tagay, waxaan tagay meel Gendirshe lalahay, muddaan joogay, waa kasoo tagay, waxaan tagay meel Bagdaad lalahay. Ayadoo Bagdaad agteeda la degan yahay aa habeen habeenada ka mid ah meel la tagay oo arbushaad. Markii lasoo baxay, adi dad meenaha daalki iyo hoogaa dareemaya laga yaabo in la siiyo, laakiin dadkii meel oo iska bixi karo oo awoodoodii iyo odadooda wata way ku socdaan aadi, ayagay jirkooda isticmaalaan.
Maxaa ugu badan ay isticmaalaan?
Oo maandooriyaha adi waa kale ma arkin, laakiin kaniiniga arkay irbadiisa.
Magaciisa?
Adi irbadan oo tramadolka maaragta iyo kaniiniga aan arkay.
Meel la weerarayo.
Haa, inta badan qofka lagu dhufanayo. Adi kolley qofka marba hadday baashaas kuu timaado, waxaad sameydaa markaas haddaad geed agtiisa joogto, geedka iska galee hoostiisa. Hadduu god agtaada ku qodan yahayna waaba kasii fiican, godkaaba galee. Inta iyada ka baxaysa ama iyada afkeeda meel uu ku korayo meeshaas kaga jira. Waa marka nolol adi nolol dheer ma ah markaad fiirisana. Nolol geedkaas hoostiisa iyo godkan aa kusoo koobto nolol maa taas.
Marka adiga hadda waa lagu soo dhaweeyey, Si wanaagsanaa lagu soo dhaweeyey, wax dhibaato ah laguma geysan.
Aad iyo aad.
Saaxiibadaada kale ee marka noloshaas ku jira maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi intii hadda meeshaas ku jiro ama saaxiibadeyda ama aan isla joogi jirnay, aan isla cuntay jirnay, waxaan leeyahay si nabada inay iskaga soo tagaan oo dowladda Soomaaliyeed oo dowladooda inay u imaadaan oo nabadgeliyo ayagoo huraa ay iska shaqaystaan ama wadankooda ay sii galaan, inay iskaga soo baanaan dhihi lahaa, iskaga soo tagaan. Janaalaan tagay, janaaladan sii joogay, maasha liigu soo dhaweeyey oo Oo hadda arqaladeen ah ama ta'addi ama il gaara isku fiirinayo ma arkin horta. Waxaan u imaaday dad si nabada u joogo, si nabada u baashaalaya, qof qof kale uusan fiirinayna u imaada. Sidiina kalsooniyadii iyo wixii soomaalinimadii la igu soo dhaweeyey aan la joogay. Ayaga haggooda waxay aaminsan yihiin dadkan inay yihiin dad gaalo ah oo ay yihiin dad dhiigga muslimiinta iska banaysanaya ay yihiin. Adi qofka si uu qalbigiisa yahay oo haba qof walba sidii warka loogu dhaadhicin kara aa loogu dhaadhicinaa. Qofkan hadduu qof aqligiisa kala go'o waa faham u yahay, ilaan waaba ka warhayaaba qof adduunyada la socda hadduu yahay. Ilaan wixii xagga markaan joogay ani aan maqli jiray dadkan saan waaye qaba, wixii aan maqli jiray maalintan lugteeda keena wixii aan maqli jiray horta ma arkin.
Haye, maxaa aragtay?
Wallaahi sidii la sheegi jiray oon u malay jiray wax ka duwan oo arkay.
Haye.
Ilaan dad adi aa la soo xiriirto, ku soo dhaweeyo, si muslimnimo kugu dhaqmo oo maxaa tahay aydan ku dhahayn oo lafahaagii nafsadaada aad soo badbaadisay ayagana ku nabadgeliyey. Wallaahi kulenaatay hadda waxay ku tilmaamaan ma aqaano. Waxaan ku soo tababartay Baay, meel laay Buush Madiina. Waa ka soo tagay, meel waxaan imaada Elbashir agteeda baktiya lalahay aan imaada. Waa ka soo tagay, waxaan tagay meel Gendirshe lalahay, muddaan joogay, waa ka soo tagay. Waxaan tagay meel Bagdaad lalahay, ayadoo Bagdaad agteeda la degan yahay aa habeen habeenada ka mid ah meel la tagay oo arbushaad. Markii la soo baxay adi dad meenaha daalki iyo hoogaa dareemaya laga yaabo in la siiyo, laakiin dadkii meel oo iska bixi karo oo awoodoodii iyo odadooda wata way ku socdaan aadi, ayagay jirkooda isticmaalaan
Haye. Maxaa ugu badan ee isticmaalo?
oo maandooriyaha. Adi waa kale ma arkin, laakiin kaniiniga arkay irbadiisa.
Kee magaciisa?
Adi irbadan oo tramadolka ma aragta iyo kaniiniga aan arkay.
Isticmaalo marka meel la weerarayo.
Haa, inta badan qofka lagu dhufanayo. Adi kolley qofka marba hadday bahashaas kuu timaado, waxaad sameydaa markaas haddaad geed agtiisa joogto, geedka iska gale hoostiisa. Hadduu god agtaada ku qodan yahayna waaba kasii fiican, godkaaba gale. Inta iyada ka baxaysa ama iyada afkeeda meel uu ku korayo meeshaas kaga jira. Waa marka nolol adi nolol dheer ma ah markaad fiirisana. Nolol geedkaas hoostiisa iyo godkan aa ku soo koobto nolol maa taas.
Haye. Marka adiga hadda waa lagu soo dhaweeyey, si wanaagsanaa lagu soo dhaweeyey, wax dhibaato ah laguma geysan.
Aad iyo aad.
Saaxiibadaada kale ee marka noloshaas ku jira maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi intii hadda meeshaas ku jiro ama saaxiibadeyda ama aan isla joogi jirnay, aan isla cuntay jirnay, waxaan leeyahay si nabada inay iskaga soo tagaan oo dowladda Soomaaliyeed oo dowladooda inay u imaadaan oo nabadgeliyo oo la raadiyso, ayagoo huraa ay iska shaqaystaan ama wadankooda ay sii galaan, inay iskaga soo baanaan dhihi lahaa, iskaga soo tagaan.